Wanaagsan dadkana dhegeysanayo, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada saaka warka subax kuwooda ugu waaweyn oon halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo howlgallo ka wada duleedka magaalada Boosaaso, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo shil ku geeriyooday, dabley xoog ku soo furatay ganacsade iibiya muqaadaraadka, dowladda Jabuuti oo sheegtay in ay heshay tallaalka cudurka COVID-19, Britain oo dhimaysa kaalmada dhaqaale ee ay siiyaan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Masar iyo Suudaan oo dalbaday dhexdhexaadin si loo afjaro khilaafka webiga Niil.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa Axad, 7da Maaj, bisha saddexaad ee sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka subaxnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadanna waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Haddii aan ku hormaro, ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo kale ah madaxtooyada, daraawiishta, BSF ta, BMF, BF ta iyo ciidamo kale oo amniga ah ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ka wada duleedka magaalada Boosaaso oo habeen ka hor ay ka dhaceen weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Howlgalka ayaa waxa markaasi ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarka habeen ka hor ku qaaday jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ka sii daayay maxaabiis fara badan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaal ee noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay howlgal si gaar ah ugu wadaan dhulka buuraleyda loo yaqaano, waxaana jira dagaal goosgoosa oo ka dhacay deegaanada howlgallada ay ka socdaan. Shalay gelinkii dambe dhulka buuraleyda ee gobolka Bari waxaa ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana Puntland ay soo bandhigtay rag ay ku qabatay dagaalkaasi iyo hubkooda. Xildhibaan Cali Axmed Salaad Cali Dhahar oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray shil gaari uu ku galay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Cali Dhahar ayaa shilkaasi ku galay deegaanka Midigaale oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta degmada Badhan ee gobolka Sanaag, sida laga soo xigtay qoyskiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaa kusii jeeday degmada Badhan oo uu doonayo inuu kaga qayb galo tacsida hooyadiisa marxuumad Raxmo Ciise oo ku geeriyootay magaalada Badhan. Madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo golaha wakiilada maamulkaasi ayaa ka tacsiyadeeyey geerida xildhibaan Cali Dhahar oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. Dabley ku libisan dharka ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay markaa weerareen isbitaal boolis oo lagu daweynayay ganacsade khatar ah oo caan ku ahaa iibinta noocyada daroogada ama muqaadaraadka waxa loo yaqaano. Shabakadda wararka ee Alintibahanet ayaa waxa ay qortay in dableyda ay iska hor imaad la galeen ilaalada isbitaalka una itaal sheegteen saddex askari oo markaa ilaalo ka ahaa cisbitaalka. Dableyda ayaa waxaa la sheegay in ay jir dileen kadibna garba ama laba duub ay u xidheen askartii ilaalada ahaa. Maleeshiyada ayaa markaasi bililiqaystay kaydka hubka ee yeelay maqaasiinka hubka isbitaalka, waxa ayna la baxsadeen ganacsadihii markaa saaxiibkooda ahaa, kaasi oo lagu daweynayay dhaawacyo maalmo ka hor soo gaaray iska horimaad uu la galay booliska. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay inay heshay qaybtii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19, lamana sheegin cadadka soo gaaray Jabuuti. Hase yeeshee waxaa hay-adaha gargaarka ay sheegeen in toddobaad horena ay Jabuuti heshay cirbadihii loo isticmaali lahaa in tallaalka lagula mudo dadka. Jabuuti waxa ay sheegtay in muhiimadda ugu horreyso ay siinayso dadka ka weyn 50-ka sano oo qaba xanuunada halista ahi iyo shaqaalaha caafimaadka. Jabuuti waa waddankii ugu horreeyey ee markaa dalalka gobolka la isku yidhaahdo ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee MENA oo tallaalkan uu soo gaaro. Tallaalkan Ayaa ka yimid markaa Covax oo ah mashruuc ay samaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, isbahaysiga tallaalka ee Gavi loo soo gaabiyey magaciisa, iyo hay-ado kale oo lagu magacaabo isbahaysiga diyaargarowga cudurrada faafa. Kasakow Jabuuti, waxa ay sidoo kale ilaa iyo haatan wadamada bariga Afrika ee helay tallaalka ka mid ah dalka Kenya, oo toddobaadkii hore uu soo gaaray 1,020,000 oo goojo ah oo tallaalka. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in ay markaa mudnaanta siinayso shaqaalaha caafimaadka iyo kuwo kale oo ka shaqeeya safka hore. Dalka Itoobiya ayaa sidoo kale mas-uuliyiintiisu ay sheegeen inay filayaan in shixnadii ugu horreysay ee tallaalka ay soo gaari doonto maalinka Isniinta. Soomaaliya ayaa bishii hore sheegtay in tallaalkii uu soo gaari doono dabayaaqadii bishii tagtay ee Febraayo ee ama horaanta bisha Maarso, hase yeeshee ilaa iyo haatan tallaalkaasi ma soo gaadhin, walow warar madax bannaan oo aynu helayno ay sheegayaan in dowladda Indiya ay dowladda Soomaaliya u soo dhiibtay shixnad tallaalkaasi ah, walow uu si toosa u gaarin dowladda Soomaaliya. Warar aan helnay ayla wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in 300,000 oo goojo ah qaybtii ugu horreysay ee tallaalka ay sugaysay Soomaaliya oo ahaa ilaa iyo 1,200,000 ah maanta uu markaa gaadhay magaalada Nairobi. Haddii Soomaaliya ay wada hesho 1.2 milyan oo tallaalka ugu horena, waxa ay taasi ku filan tahay 1% dadka Soomaalida. Hase yeeshee dowladda ayaana markaasi ay soo gaaraan shixnadaha tallaalka ayaa laga filayaa inay la yimaadaan qorsho ay tallaalka ugu qaybinayaan dhammaan gobollada dalka. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma aysan shaacin qaabka ay doonayso in dalka loogu qaybiyo tallaalka iyo gobol walba inta uu helayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayaa in ay dadweynaha u sharaxdo ay maatinka tallaalka iyo weliba dadka ugu horreeya ee helaya iyo taariikhda la bilaabayo tallaalista muwaadiniinta. Mid ka mid ah khubarada caafimaadka oo codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaatada ugu weyn ay noqonayso haddii dawada dalka la keeno iyadoo aan markaa lahayn qorshihii lagu qaybin lahaa ama lagu bilaabi lahaa tallaalka. Lix waddan oo ka mid ah dalalka ugu saboolsan caalamka ayaa badankood colaado badan ay rogaadiyeen, ayaana la filayaa in laga jaro kala bar kaalmadii Britain ay siin jirtay dalalkaasi. Warbixin ku lug leh wadaxaajoodka ay markaa qaybka ka ahaayeen saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Britain ayaa looga arrinsaday qorshaha lagu dhimi doono kaalmada dhaqaale ee la siiyo qaar ka mid ah dalalka saboolka. Warbixintan ayaa lagu xusay in kala bar jadka laga jari doono kaalmada ay Britain uga yaboohi jirtay dalalka Soomaaliya, South Sudan, Syria, Libiya iyo weliba Nigeria. Qorshaha la soo bandhigay ayaa lagu sheegay in barnaamijka kaalmada Britain ee lagu magacaabo the UK Aid Program ee lagu yaboohi jiray dalalkaasi waxaa laga jari doonaa sida soo socota. Soomaaliya waxaa laga jari doonaa 60%, iyadoona UK ay tahay deeqbixiyaha labaad ee ugu weyn markaa dalalka Soomaaliya ugu yabooha dhaqaalaha. 2, South Africa waxaa laga jari doonaa 59%. 3, Syria waxaa laga jari doonaa 67%. Libyana waxaa laga jari doonaa 63%. Nigeriyana waxaa laga jari doonaa 58%. Koongada Dimuqraadiga ee DRC waxaa laga jari doonaa 60%. Dhinaca kale, barnaamijka kaalmada ee Britain ee afka qalaad lagu yidhaahdo the UK Aid Program ayaa laga jarayaa in ka badan labada sano ee soo socota inta u dhexaysa 10 milyan oo geni ah ilaa iyo 15 bilyan oo geniga starliinka ee UK pound lacagta loo yaqaano. Si kastaba, waaxda arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Britain weli kama aysan hadlin tirada rasmiga ee kaalmooyinka laga jarayo dalalka ugu saboolsan waddamada caalamka. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Goordhow dhegeystayaal waxaynu gudageli doonaa akhbaraadka dibadda. Qodob xiiso badan ayaa inoo soo socda oo ah Masar iyo Suudaan oo dalbaday dhexdhexaadin si loo afjaro khilaafka webiga Niil.
Balse intaan u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo kulamadii ugu dambeeyey ee xalay la cayaaray iyo kuwa maanta la filayo in la cayaaro. Khazaalaha inoo soo koobo.
Mahadsanid Fantastic. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saakale waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamadii shalay la ciyaaray Premier League, Serie A Talyaaniga, Liga Spain. Premier League kulamada la ciyaaray, Arsenal iyo Burnley 1-1 ayay wada galeen. Sheffield United Southampton ayaa 2-0 ku garaacday. Aston Villa iyo weliba Wolverhampton 0-0 ay isla dhaaf waayeen. Brighton 2-1 ayaa lagu garaacay. Leicester ayaa garaacday oo Premier League sidaa ayaa loo kala adkaaday. Dhanka iyo weliba Serie Spain, La Liga Spain haddii ay nagno, Real Valladolid iyo weliba Getafe 2-1 Real Valladolid ayaa ku adkaatay. AJ weliba Sevilla waa la garaacay, 2-1 ayaa lagu garaacay. Cadiz iyo weliba Eibar 1-0 ayaa Eibar lagu garaacay, Cadiz ayaa garaacday. Osasuna iyo weliba Barcelona 2-0 Barcelona ayaa ku adkaatay. Dhanka iyo weliba Jarmalka kulamo ayaa la ciyaaray, Borussia Mönchengladbach iyo weliba Bayer Leverkusen ayaa sarkay, 1-0 Leverkusen ayaa ku adkaatay. Eintracht Frankfurt iyo weliba Stuttgart 1-1 ayay ku heshiiyeen. Freiburg iyo weliba RB Lisbon 3-0 RB Lisbon ayaa ku adkaatay. Hertha Berlin iyo weliba Augsburg 2-1 Augsburg ayaa ku adkaatay. Hoffenheim iyo weliba Wolfsburg 2-1 Hoffenheim ayaa ku adkaatay. Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayay 4-2 ku garaacday. Dhanka iyo Serie A Talyaaniga, Spezia iyo weliba Benevento 1-1 ayay ku heshiiyeen. Udinese wal iyo weliba Sassuolo, Udinese waa la garaacay, Sassuolo ayaa 2-0 ku garaacday. Juventus waxa ay ku adkaatay 3 gool oo Lazio iyo 1 ayay ku garaacday, oo Lazio ayay ku heshiiyeen 3 gool iyo gool. Kulamo ayaa maanta la ciyaaray, West Bromwich Albion Newcastle United 9 saac ayay soo gelaysaa. Liverpool iyo weliba Fulham iyana waxa ay soo gelaysaa saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo. Manchester United iyo weliba Manchester City kulanka derbiga waa isna 2 saac iyo bar habeenimo. Tottenham Hotspur iyo weliba Crystal Palace waa 5 saac, aan idhahday 4 saac iyo rubi oo habeenimo, 3 saac 4 saac iyo rubi iyo habeenimo ayuu soo gelaya. Dhanka iyo Serie A Talyaaniga, Liga Spain, Haaska iyo weliba Celta Vigo ayaa wada ciyaaraya 6da maqribnimo. Atletico Madrid iyo weliba Derby Madrid ayaa la ciyaaraya, waa Real Madrid 6da maqribnimo iyo qadar 15 daqiiqa ayaa la ciyaaraya. Real Sociedad iyo Levante waa 2 saac iyo bar. Athletic Bilbao iyo weliba Granada sidoo kale 5 saac oo habeenimo ayay soo gelaya. Kulamada Serie A Talyaaniga kulamo ayaa la ciyaaraya maanta. Roma iyo weliba Genoa ayaa is arki doonaa 8 saac iyo bar. Crotone iyo weliba Torino way is arki doonaan. Sidoo kale waxaa wada ballansan Fiorentina weliba Parma. Hellas Verona iyo weliba AC Milan ayaa wada ciyaari doona 5ta galabnimo. Sampdoria iyo weliba Cagliari way wada ciyaari doonaan. Napoli iyo weliba Bologna waxay wada ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 5 saac oo rubi dhibanay habeenimo. Xubintii ciyaaraha, kulamadii xalal la ciyaaray, kulamadii maanta la ciyaarayo intaa ayaan kusoo koobaya. Fantasiga iyo qaybaha warkii inaga haray.
Khazaala aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayo xubinta ciyaaraha ee warka subax. Markan haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, dalalka Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqaya dhexdhexaadin caalami ah si loo afjaro muranka muddo dheer soo jiitamaya oo ku saabsan dhismaha biyo xireenka Etoobiya ee webiga Niil. Labada dalba ayay ka cabsi qabaan inuu markaasi saameyn ku yeesho biyahooda. Baaqan ayaa yimid iyada oo madaxweynaha waddanka Masar, ninka lagu magacaabo Cabdulfataax Al Siisi, uu booqanayo Suudaan markii ugu horreysay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Waxa ay sheegeen inay ahayd in heshiis la gaaro ka hor inta aysan markaasi Etoobiya bilaabin marxaladda xigta ee buuxinta biyo xireenka bishii Julaay ee sanadkii bisha inta aysan bilaaban, aan la yidhaahdee, bisha Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno oo lagu wado in biyo xireenkaasi ay bilaabaan. Balse xukuumadda Addis Ababa ma rabto dhexdhexaadiyaal dheeri ah oo khilaafkan waxa uu muuqdaa mid markaasi sii cakiraya xaaladda gobolka oo la daaladhacaya colaado iyo weliba xasilooni darro. Cabdilfataax Al Siisi waxa uu kaalmo gooni gooni waxa uu markaa raalli ahaada kulamo gooni gooni ahi la qaatay hogaamiyaasha rayidka iyo militariga Suudaan, isaga oona kala hadlay in mowqifka midaysan ay markaa ka yeeshaan arrinta biyo xireenka. Masar iyo Suudaan waxa ay ku baaqeen wareeg cusub oo wadahadal ahi, iyada oo markaasi la ballaariyo koox dhexdhexaadin ahi oo ku jiraan saraakiil ka socota Midowda Afrika ee Maraykanka, Midowda Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay. Guud ahaan Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Subaxnimadan waa naga intaa, tan iyo kulankayga dambe nabadgelyo. Idaacadda Kismaayo codka Jubbaland.